Ku dhowaad 300 oo qaxooti oo isugu jira Soomaali iyo Yemeniyiin ayaa waxa ay soo gaareen degmada Boosaaso, halkaasoo ay kasoo tahriibeen amaba kasoo haajireen dagaalada ka socona dalkaasi Yeman. Warkan ayaa waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Boos.
Dadkan oo isugu jira Soomaali iyo weliba Yemeniin ayaa ka soo cararay dagaalada ka aloosan waddanka Yemen, waxayna maanta soo gaareen Boosaaso kadib markii waddanka Yemen uu ka soo cusboonaaday dagaal. Soo dhoweynta dadkan qaxootiga ah waxaa dekadda Boosaaso ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Bari iyo weliba mas-uuliyiinta xerada qaxootiga ay ku jiraan dadkii hore uga soo cararay dagaalada waddanka Yemen. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay inay garab taagan yihiin dadka ka soo cararaya dagaalada waddanka Yemen.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan salaamayaa madaxda dekeda, madaxda immigrationka, madaxda hay-adaha ka shaqaynaya dadka qaxootiga ah, qunsuliyadda Yemen ee nala joogta. Kulligii waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad aragtaan, maanta waxaa noo yimi dad gaaraya 326 qof oo Yemeniyiin u badan. Meeshii la odhan jiray Yemen mar bay hawintay oo ay yaraatay dadka ka imaanaya qaxootiga ah, laakiin hadda waxaa la leeyahay waxaa soo cusboonaaday dagaalka taxaalufka oo ilaa iyo hadda inta laga bilaabo Mayfac ilaa iyo Miston Ticis, intaasoo dhan waxaa ka socda, hadday dhahayd maayo, dagaal baa ka bilowday. Waxaana la duqeeyey baa la leeyahay dhulka hadda iyo Makalle iyo aageedii. Dadkii oo dhanna waa soo yaaceen haddeer. Hadda doonyadaa 326 qof bay sidaa, doonyo kaleetana waa kusoo daba jiraan. Dadka qaxootiga ah oo imaanaya waxaa wax siin jiray oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhiibay shacabka reer Puntland, culimmada, hay-adaha. Markii ay arrintii yaraatay oo dooyihii ay yaraadeenna, dadkii waa joojiyeen waxay bixin jireen. Hadda waa aragtaan xeradii hadda ay joogaan mukhayamka ah raashin la'aan weeye. Hay-adihii wax bixin jiray waa ka joojiyeen. Dad baa hadda xaafadaha wax uga soo qaadqaado oo arrintu waxay taagan tahay serious. Dadkiina hadday soo galeen oo waa kuwaasoo 320 qof oo aan weli laynoo kala sheegin cadadkooda sida ay kala yihiin, rag iyo dumar iyo cayaal iyo xaasasay kala yihiin, welina looma soo gudbin. Laakiin 326 qof tirakoobkooda weeye, kuwo kalena waa soo socdaan. Waxaan ugu baaqaynaa marka dadweynaha reer Puntland, dadweynaha Soomaaliyeed, Islaamka kulli in gacan laga geysto. Culimmadu waa u helan tahay, waa ay yimaadeen, waa ay arkeen, laakiin weli hadda maadaama ay yaraadeen marka horeeto, haddana ay dib u bilowdeen iclaamkii aan misana ku celinaynaa mar labaad. Waa kuwaas, waa naga awood badan yihiin. Waxaan doonaynaa marka in laga soo wada qayb qaato.
Dhankooda mas-uuliyiinta xerada dadka ka soo cararay dagaalada waddanka Yemen ayaa sheegay in ay geyn doonaan xerada, halkaas oo loogu diyaariyey adeegyo caafimaad iyo weliba mid cunno.
Maalmaha kan bishii Janaayo iyo bisha Febraayo iminka aynu ku jirno, dadku aad bay u soo badanayaan. Way ka badan yihiin dadkii noo imaan jiray bishii Disembar, Nofembar iyo Oktoobarba. Sanadka cusub oo aanu iminka galnay oo 2016-ka, dadkan goobtii lagu xanaanayn jiray, laga safrin jiray, lagu soo dhoweyn jiray.
Xukuumadda iyo weliba shacabka Puntland ayaa lagu xasuustaa soo dhoweyntii iyo weliba daryeelkii dadkii faraha badnaa ee tan iyo markii uu bilowday dagaalada waddanka Yemen soo gaarayay Boosaaso, iyadoona ay Boosaaso soo gaareen dad lagu qiyaaso ku dhowaad 23,000 oo qaxooti ah oo ka soo cararay dagaalada waddankaas Yemen xilligaasi ka aloosnaa. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.